Munaasabad lagu weyneynayo habeenkii Leylatu Isra Walmicraaj, oo ah habeenkii Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee la dheelmiyey, ayaa maanta lagu qabtay qaybo ka mida dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasibadan oo maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo lagu weyneynayo xuska qiimaha leh ee Leylatu Isra Walmicraaj, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimaudiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Munaasibadda ayaa waxaa ugu horreyn khudbad ka jeediyey mid ka mid a culimmadii soo qabanqaabisay xafladda oo ku dheeraaday qiimaha habeenkii Leylatu Isra Walmicraaj ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee la dheelmiyey iyo mucjisooyinkii iyo aayaadkii Nebi Moxamed la tusay habeenkaasi.
Waayo, waxaa maanta halkan ku haynaa khayru khalqillaahi, madax ka sarreeyaa ma jiro. Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab ooda garanaysaan ayaa wuxuu yidhi: "Alla waan ku jecelahay, ilaa naftayda mooyaane wax walba kale waan kaa jecelahay." Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayh wasalam: "Ma haysid," buu yidhi, amiirulmu'miniin, sidii wanaagsanayd ee iimaanka kaamil ku noqon lahaa weli ma haysid, buu yidhi oo uu rasuulka sala Allahu calay wasalam. Taasna waxaan leenahay innaguna waa in aynu labada nafteenna iyo ehelkeenna iyo wax walba aynu ka jecelnanaa xabiibka, sidaa uu tilmaamay, si iimaankeenu kaamil u noqdo. Waxaan leenahay xukuumaddana xafladaha diiniga waa inay ka qayb gashaa si aynu ictiraafka aan doonayna u helno. Allah ina kalsiiyo madaxda, Allah kalsiiyo, Allah ina wada kalsiiyo xisbigaana, Allah badiyo.
Axmed Sheekh Cali Ayaanle oo isna ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, kana mid a shakhsiyaadka inta badan ka qayb qaata soo qabanqaabinta xusas Nebi Moxamed loo samaynayay naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Kaliimullaahi iyo khaliilullaahi iyo kaliimatullaahi iyo istitaahullaahi iyadoo laga sheekaynayo, ana xabiibullaahi walaa fakhr, isagii baa halkan la soo joogsaday. Bal hadda u fiirso waxaad haystaa walaal, kaliimkii Ilaahay la hadlay Muuse ah iyo khaliilkiisii Ibraahim ah iyo kelimatu alqaahaa ilaa Maryama laga sheekay, kii Alla jeclaabaan.
Muuse Cabdiwaaxid Muuse, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.